Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 3da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago war u wanaagsan dadka soo galootiga ah. Waxaa dhihi jirteen Cilmi war fiican sooma tabiyo, laakiin maanta war fiican ayaan idiin wadaa. Garsoore federaal ah oo maamulka Trump ka hor istaagay waxa uu yidhi dadka soo galootiga ah sharci ma ahan inaad u diido in magangelyo la siiyo, gaar ahaan dadka xadka iska soo dhiibaya iyo weliba kuwa gudaha waddanka joogo. Arrintaasi ayaan idila socodsiinaya amarka garsooruhu uu shalay soo saaray, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay, Trump ma u hoggaansami doonaa? Iyo sidoo kalena xeradii loogu magacdaray xerada yaxaasyada oo Trump Talaadadii uu soo furay oo dadkoodii ugu horreeyey ee soo galooti sharci la'aan ah la geeyey maanta. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, arrimahaas ayaan idinla socodsiinaya, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay Madaxweyne Trump markii uu xilka la wareegay bishii January 20-keedii ee sanadkan 2025-ka, waxa uu soo saaray wareegto oo ugu magacdaray Guaranteeing the States Protection Against Invasion. Micnaha wareegtadaasi waxay micnaheedu tahay in duulaanka dadkan soo galootiga, sida hadalka uu dhigay, ay ku soo qaadayaan waddanka Maraykanka in uu doonayo inuu joojiyo. Uu leeyahay qof dambe waddanka sooma geli karo. Arrintaasi shalay garsoore federaal ah ayaa waxa uu sheegay in aysan sharci ahayn in dadka imaanaya xuduudda loo diido in magangelyo la siiyo. Arrintaasina waxay xadgudub ku tahay sharciyadii Kongaresku ay meel mariyeen oo ilaa iyo sanadkii 1980-kii ay sharci ahayd in magangelyo la siiyo dadka magangelyada usoo doonanaya Maraykanka, sharciga la yidhahdo Immigration and Nationality Act oo Kongareska ay horey u ansixiyeen inay xadgudub tahay, iyo sidoo kalena sharciyada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan xeerka la yidhahdo Convention Against Torture, oo ah in jirdil qofka maadaama wadamadooda ay kasoo cararayaan ay tahay inaan loo diidin in magangelyo ay dalbadaan. Haddaba marka garsoorahan federaalka ah oo magaciisa la yidhahdo Rodolfo Moss ayaa waxa uu maamulka Trump uu sheegay in uu ka hor istaagayo in ay masaafuriyaan dadka magangelya doonka ah, iyadoo Madaxweyne Trumpna aan ognahay in wareegtadaasi uu soo saaray 20-kii January uu saxiixay uu ku diidayo in dad dambe oo sharci darro ah ay wadanka Maraykanka ay soo galaan. Maalintiisii ugu horreysana sidaan ognahay oo ah 20-kii January in uu saxiixay. Marka wareegtada uu saxiixay madaxweynaha waxay ka hor istaagaysaa qof kasta oo xuduudda Maraykanka uu la wadaago Mexico in uu haddii uu kasoo galo ama meelaha kale ee laga soo galaba in uusan xaq u yeelanaynin in la siiyo magangelyo, islamarkiibana wadanka laga saarayo. Marka garsoorahan oo Washington fariista, islamarkaana Obama uu magacaabay, oo la yidhahdo Rodolfo Moss, waxa uu sheegay in aysan jirin wax sharci ah oo u ogolaanaya maamulka Madaxweyne Trump inay bedelaan siyaasad muddo soo jirtay oo wadanka Maraykanka ka jirtay, islamarkaana Kongaresku ay meel mariyeen. Islamarkaana waxa uu sheegay in qofku haddii fursad soo galootiga ah uu doonayo in magangelyo uu codsado ay muhiim tahay in loo hogaansamo islamarkaana la siiyo. Waxaana uu sheegay waa sharciyada aasaasiga ah, yiri, ee waddankeennu uu ku dhisan yahay. Sidaasi darteed ma ahan madaxweynuhu inuu sharciyadaasi jebiyo islamarkaana uu wareegtadan uu soo saaro. Xukunka uu soo saaray garsoorahan waxa uu ka koobnaa 128 bog, sida aad ka aragtaan waraaqaha labada waraaq u horeysa oo aan kasoo bixiyey iyo waraaqda ugu dambeysa oo ah page-ka 128. Marka waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu ku xadgudbayo sharciyada caalamiga iyo weliba kuwa Kongaresku ay ansixiyeen markii uu wareegtadan soo saaray. Uu leeyahay waxa aan u diidaynaa dadka magangelya doonka ah in magangelyo la siiyo. Waxau sidoo kale garsooruhu uu sheegay in arrintan ay dib u dhigayso kiisaska faraha badan ee magangelya doonka ah ee maxkamadaha horyaalla. Mana ahan marmarsiyana uma ahan, uu yidhi, in madaxweynuhu ku xadgudbo sharciga The Immigration and Nationality Act oo Kongareska ay meel mariyeen, kuwaasi oo ah qodobkiisa labaad iyo weliba qodobka saddexaad, in awoodahaasi uu madaxweynuhu ku xadgudbayo. Haddaba dacwadan bishii February waxaa gudbiyey urur ay ku midaysan yihiin kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo 13 qof oo iyagu magangelya doon ahaa, kuwaasi oo ku tilmaamay tallaabada Trump uu dadka magangelyada ugu diidayo in ay tahay awood xaddhaafa uu doonayo inuu isticmaalo. Islamarkaana sidoo kalena waxaa jira Qoysaskaasi in caruur sidoo kalena iyagu aan sharci la'aan ah oo wadanka ay la soo galeen qaarkood la masaafuriyey, khatarna ay ugu jiraan haddii wadamadoodii lagu celiyo in jirdil lagu sameeyo. Marka waxaa jirtay in kooxaha u dooda xuquuqda soo galootiga in ay dadka dacwadda gudbiya waxaa ku jira dad ka yimid wadamada Afghanistan, Ecuador, Cuba, Egypt, Brazil, Turkey iyo weliba Peru, iyadoo sidoo kalena lix ka mid a dadkaasi horeyba loo masaafuriyey, kuwo kalena ay yihiin ilaa iyo toddoba kalena ay sidoo kalena hadda ay dowladda Maraykanku ay gacanta ku hayso oo laga yaabo in la masaafuriyo. Marka muhiimadda amarkan uu soo saaray garsoorahan federaalka waxa ay tahay in madaxweynuhu uu ku xadgudbayo sharcigii Kongareska ay meel mariyeen ilaa iyo sanadkii 1980-kiina qofku haddii uu ciidda Maraykanka uu cagaha soo dhigo ay tahay in magangelyo la siiyo, oo ilaa iyo sanadkii 1980-kii lagu dhaqmayey iyo sharciyadii caalamiga ah in madaxweynuhu ku xadgudbayo markii uu sharcigan uu meel mariyey. Sidaas darteed waxa uu haystaa maamulka Trump in muddo 2 toddobaad gudahooda ay racfaan ay ka qaataan, waxaana laga yaabaa xitaa sidoo kale in maxkamadda sare sharcigan la isla gaaro, marka in maxkamadda sare ay fasaxooda ay kasoo laabtaan bisha Oktoobar ee soo socota. Intaas haddii aan kaga gudbo amarkaasi kasoo baxay garsooraha federaalka oo Trumpna aan la ogeyn sida uu u hogaansami doono, maadaama amaro badan oo kasoo baxay maxkamadaha uusan u hogaansamin. Waxaan ognahay sidoo kalena maalintii ugu dambeysay ee maxkamadda sare waqtigeedu uu xirmayey in madaxweynaha la yiri maxkamadaha hoose kama hor imaan karaan wareegtooyinka oo soo saaro oo amarada madaxweynaha, laakiin hadda amarkan waa uu soo baxay. Waxaa laga yaabaa xitaa inay adeegsadaan amarkii kasoo baxay maxkamadda sare oo maamulka Trump yidhaahdo awooddaasi horey ayaana loo siiyey, marka maxkamadaha hoose nagama hor imaan karaan. Sidoo kalena waxaa jirta in xeradii loogu magacdaray xerada yaxaasyada oo dadka soo galootiga sharcilaanta loogu talagalay in lagu xiro marka loo diyaarinayo in la masaafuriyo, oodma madaxweyne Trump iyo wasiirka amniga gudaha Talaadadii ay booqdeen islamarkaana ay soo kormeereen, ayaa hadda waxaa la geeyey dadkii u horreeyey ee soo galooti sharcilaan ah oo loo diyaarinayo in la masaafuriyo. Ilaa iyo xeradaasi waxay qaadaa 3000 oo qof. Waxaana sidoo kalena Trump uu sheegay inuu jeclaan lahaa in meelo fara badan oo wadanka Maraykanka xeryaha noocan oo kale ah ama goobaha noocan oo kale ah laga furo dadka soo galootiga sharci la'aanta ah lagu xirayo inta masaafurinta loo diyaarinayo. Ugu dambeyntiina madaxweyne Donald Trump sharcigiisii ugu magacdaray The Big Beautiful Bill aqalka wakiiladu waa ay meel mariyeen, ilaa iyo xalay ayaana laga doodayey. Qaar ka mid a xubnaha Republikaanka ee la yidhaahdo The Freedom Caucus ayaa kasoo horjeeday. Trump xitaa Aqalka Cad ayuu shalay ugu yeeray oo uu la kulmay. Xalay waxaa laleeyahay xitaa qadka telefoonka ayuu kula hadlay. Aqalka wakiilada aad ayaa la isugu dhow yahay. Republikaanku 220 ayay haystaan, halka dimuqraadiyiintuna ay haystaan 212. Sidaasi darteed saddex xubnood ka badan ma lumin karin xubnaha Republikaanka ee aqalka wakiilada. Ugu yaraan 217 cod inay ku meel mariyaan ayay ahayd, laakiin dimuqraadiyiintu sharcigan aad ayay uga soo horjeedeen. Xitaa waxay isku dayeen inay dib u dhigaan oo madaxweynaha waqtiga ugu talagalay in miiskiisa la keeno si uu u saxiixo oo maalinta berri ah oo Jimcaha ku beegneed inay dib uga dhigaan, laakiin ma aysan dhicin. Dadaalkoodii waa ay ku guuldareysteen. Xitaa guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka wakiilada oo xisbiga Dimuqraadiga, ninka la yirahdo Hakeem Jeffries oo New York laga soo doorto, ayaa hadalkii ugu dheeraa ee ebed laga horjeediyo xubnaha aqalka wakiilada ee Kongareeska ka horjeediyey. Saaka aroortii markay ahayd 10 saac iyo 53 daqiiqa hadalkii uu bilaabay ayaa ku dhowaad 8 saac oo maalmeed uu soo gaaray, waxaana uu hadlayey 8 saacadood iyo 44 daqiiqo oo uusan marnaba nasanin, waana rikoodhkii rikoor ayuu dhigay. Horey Kevin McCarthy oo guddoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka wakiilada ahaa sanadkii 2021-ka ayaa waxa u yeelay rikoor ah 8 saacadood iyo 32 daqiiqo oo sharcigii Build Back Better Plan oo madaxweyne Biden uu soo jeediyey uu kasoo horjeeday. Marka rikoor cusub ayuu dhigay. Isla markii uu hadalkiisa dhammaystayba afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson cod ayuu geliyey in la ansixiyo sharcigan, waa ayna ansixiyeen. 218 ayaa u codaysay, 217 ayay u baahnaayeen. Laba Republican ayaa diiday, Thomas Massie oo Kentucky laga soo doorto iyo Brian Fitzpatrick oo Pennsylvania laga soo doorto ayaa 212-da.
Xubnaha Dimuqraadiyiinta ku raacay sharcigan inay diideen. Marka 214na waa ay diideen, laba Republicana iyo 212 Dimuqraadiya, 218 oo Republicanana waa ay u codeeyeen. Marka sharcigii Trump waa uu u meelmaray. Talaadadii Senate-ka ayaa cod 51 kusoo ansixiyo. Gudoomiyaha aqalka Senate-ka oo madaxweyne ku-xigeenka codka 51aad oo sharcigaasi lagu ansixiyey uu dhiibtay, maadaama saddex Republicana ay Dimuqraadiyiinta 47da Senate-ka ay ku raaceen oo 50 iyo 50 markii uu noqday. Sidaas darteed uu gudoomiyaha aqalka Senate-ka oo madaxweyne ku-xigeenka codka sharcigu uu ku meelmaray uu dhiibtay. Marka Madaxweyne Trump aad ayuu u faraxsan yahay. Bartiisa Truth Socialka xubnaha aqalka wakiilada ee Republicaanka waa ugu soo hambaliyeeyey, waxaana uu yidhi waa guul shacabka Maraykanka usoo hoyatay sharcigan. Madaxweyne Trump waxa uu doonayey in uu u meel maro, islamarkaana xubnaha Dimuqraadiyiinta iyo qaar ka mid a dhaqaalyahanadu way kasoo horjeedeen. Medicaidka ayuu jarayaa, dadka food stampska, kaararka cuntada qaato, shaqo ayaa lagu xirayaa. Sidoo kalena ilaa iyo 10 milyan dad ka badan ayaa kaarka caafimaadka wayn doono. Deynta dowladda lacaga fara badan ayaa 10-ka sano ee soo socda uu ku dari doonaa. Sidaasi darteed laakiin Trump ajendihiisi waa u meelmaray, maadaama aqlabiyadda labada aqal, Senate-ka iyo aqalka wakiilada, ay haysto. Waa ay ansixiyeen sharciga The Big Beautiful Bill uu madaxweynuhu uu ugu magacdaray. Waa kan afhayeenka aqalka wakiilada markii uu sharcigu meel maray uu ku dhawaaqaya. Waxaa la arkay sidoo kalena iyagoo u sacbinaya USA, USA na ku dhawaaqaya. Qaar ka mid ah xubnaha Republikaankana afhayeenka sawir ayay la galayeen markii codka la ansixiyey. Waa kan markii uu ku dhawaaqayey sharcigu inuu meel maray oo afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson uu ku dhawaaqay.
Members voted. Wish to change a vote? No. On this vote, the yeas are 218, the nays are 214. The motion is adopted.
Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Warkan war kale oo muhiima oo arrimaha taraagyada quseeya, 40 darawal taraag oo leysinka laga laabtay, nin taraaglaah oo isagoo gaariga wada hurday oo lix qof dilay, iyo sharciyo cusub oo ka dhaqan galay gobolada Texas iyo Florida. Warkaasi kan ayuu ka horreeyey. Marka haddii aad kan dhammaysatay, warkaasina soo daawo. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.